Kulanka waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda, mas-uuliyiin ka kala socotay golayaasha dowladda Puntland, haween ka soo qayb qaatay nabadaynta, saraakiil ka socotay booliska Puntland iyo mas-uuliyiin kale. Kulanku intuu soconaya ayaa la qabtay laba doodood oo ku aadanaa doorka haweenka ee ka qayb qaadashada nabadaynta dalka. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Maxamed Rooble Cabdi, oo furitaankii munaasabadda ka hadlay ayaa ka warbixiyey doorkii haweenku ay ka soo qayb qaateen dib u dhiska dalka.
Lama oran karo waxay ahaayeen qayb, laakiin halka ma garanaysaa ii sheeg burburka ay raggu qayb lixaadle ay ka ahaayeen, ayagu dhismaha iyo ilaalinta iyo xanaanaynta guryaha iyo ma garanaysaa soo celinta nabadda ayay garab ka ahaayeen. Marka waad garan kartaan xornimadii Soomaaliya, xataa xorriyaddii Soomaaliya gabdho qaaliya ayaa kaga baxay oo doonayay in ay ma garanaysaa ii sheeg keenaan xorriyadda.
Barnaamijkan oo ay wasaaradda iska kaashanayeen hay-adda UN Women ayaa intii kulanka uu socday waxaa khadka maqal muuqaalka uga qayb galay saraakiil ka socotay hay-adda, waxaana nuxurkii ay ka hadleen soo koobtay la taliyaha wasaaradda Ifraax Cabdi Nuur.
Wuxuu aada uga hadlay Julia oo ku nuxnuxsaday doorka ay haweenku ku lahaayeen peace buildingka iyo sidoo kale security-ga ama nabadda iyo amniga. Waxaa aragtaan gabdho booliis oo hadda inala jooga. Run ahaantii wuxuu aada uga hadlay civil society-ga ama ururada bulshada iyo sida ay muhiim ugu tahay inay mar walba il dheer u yeeshaan ka qaybgelinta leadershipka gabdhaha, kor u qaadista dhaqaalaha iyo dhexdhexaadinta dhinacyada amniga iyo ka hortagga dhibaatooyinka iyo caqabadaha.
Laba doodood oo looga hadlay doorka haweenka ee nabadaynta ayaa la qabtay, waxaana ka qayb qaatay mas-uuliyiin kala duwan.
Hadda qayb bay ka yihiin doodaha Puntland gudaheeda ka dhaca, qayb bay ka yihiin. Haddii shir la qabto qayb bay ka yihiin, haddii madaxtooyada shir ka dhacayo qayb bay ka yihiin. Even golaha fulinta ee Puntland gabdhaha wasiirada ah waxay qayb ka yihiin shir kasta oo dhacaya, doodaha ka dhacaya, ayagaana jaangooyinta qayb ka ah. Marka dumarka maantay ma aha dumarkii hore, shalayna maanta ma aha. Waa mahadsantihin.
Waa inay gabdhuhu diinta bartaan wax badan oo badan oo badan oo diintu siinayso oo gabdhaha ay xaq u leeyihiin ayaa dhaqanku duudsiinaya. Dhaqankiina waxaa diintii waxaa ku xog batay dhaqankii.
Aad waxaan uga naxay gabadha 14 jirka ee hadda ugu dambeysay, kiiska ugu dambeeyey ee Boosaaso Ilaahay soo bandhigay ee gabadhaas nimanku la taagnaayeen. Aniga nin ragaan ah oo Facebookyada ku jirto intay dileen oo ceejiyeen oo kufsadeen oo meel dayac dhigeen.
Agaasimaha waaxda tacadiyada ee wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska ee dowladda Puntland, Luul Jaamac Nuur, oo gabagabadii kulanka soo xirtay ayaa u mahad celisay dhammaan mas-uuliyiintii iyo bulshadii ka soo qayb qaadatay kulankani intuu socday.
Gabdhihii ka shaqaynaya haldoorka ah ee nabadda ka shaqaynaya, maadaama barnaamijka aan joognay uu ahaa doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda iyo xalinta khilaafaadka haweenku, waxaad loogu farxuu ahaa. Barnaamijku wuxuu dhacay si tayo iyo tabar leh. Waxaa fadhiyo oo kale guddoomiyaal ka mida guddoomiyaasha gobolada oo ay ka mid tahay guddoomiyaha haweenka Haylaan Faadima Maxamuud Yuusuf. Waxaa fadhiya guddigii u qareemayaasha haweenka Puntland oo xubno aada u firfircoon ay ka joogaan. Wasaaradihii dowladda Puntland qaybo ka mida fadhiya. Looma kala maqnayn meeshaas, waxay ahayd meel aada u qurux badan. Shirkuna wuxuu u dhacay si qurux badan. Waxaa la joogaa qaybihii u dameeyey oo shirka oo noo soo xirmi doona. Aad baan idinkaga mahadinaynaa. Waxaan ilaa maanta markay hawshu jirtay taagnayd guruubadii labada ahaa ilaa iyo hawshaasaan soo bilownay galabta casarkii noo fududeynayey oo noo daadahaynayey TV-ga dowladda Puntland oo ah TV firfircoon, mar kastana si dhow noola shaqeeya warbaahintoose oo xogta iyo ilaha rasmigaana gaarsiiya dadka. Aad baan ugu mahadinayaa dhammaan xubnaha sharafta badan oo gabdhaha haldoorka reer Puntland oo meesha fadhiya.
Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.